South Africa saaka wasiiro cusub ay kuwa bariisanaysaa sidii la filayba. Dabcan madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ee dib loo doortay, Cyril Ramaphosa, ayaa magacaabay wasiiradiisa cusub, isagoo isku shaandhayn weliba sameeyey, wasiiro horena soo celiyey, kuwa cusubna dib usoo galay. Waxaa aada faa'iido badan u qabay xisbiyada IFP iyo DA oo xisbi wadaag la noqday dabcan ANC oo wasiiro aada u wanaagsan helay. Dabcan haddii aan ku bilowno waxyaabaha Soomaalida quseeyo, waa wasiirka Home Affairska. Dabcan ninka hore waa laga bedelay oo nin cadaan oo xisbiga DA ka socda ayaa loo magacaabo, Dion George la yiraahdo. Dabcan halkaas isbedel ayaa laga fili doonaa. Dabcan sidoo kale arrimaha qaxootigana waa la iska wareysan doonaa. Waxyaabaha kale oo aan xusi karna waxaa ka mid ah wasiirkii Home Affairska ayaa la bedelay isagana sidoo kale, inkastoo Human Settlementska iyo wasiirka dib u dejinta iyo deegaanada loo magacaabay. Hogaamiyihii xisbiga DA ee madaxtinimadu tartamaya, Steenhuisen, ayaa noqday wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Sidoo kale dabcan wasiirada la magacaabay waxaa kamid ah ninka la yiraahdo Kyle McKenzie, asna gangster hore ahaa, dabcan asna wasiir loo magacaabay. Wasiirada muhiimka ayaan kasoo qaaqaadi doonaa. Dabcan wasiirada kale oo la magacaabay sidoo kale waxaa kamid ah Patricia de Lille oo horey wasiir ka soo noqday dalka. Isha waxaa lagu hayay sidoo kale wasiirka finance minister ama wasiirka dhaqaalaha dalka Koonfur Afrika, nin madow oo ANC ka socda ayaa dib loogu soo celiyey mar kale, taasoo wax badan oo isbedel aan laga filaynin. Dabcan isbedelka dhanka lacagda iyo waxyaabaha lamid ah oo dabcan isha asna aada loogu hayay. Wasiirada la magacaabay ANC iyo IFP iyo dabcan waxay u badan yihiin iyo DA, inkastoo xisbiga PA ee Gayton McKenzie asagana uu xoogaa wax helay. Wasiirada dabcan intooda badan waa la soo celiyey: wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo wasiirkii arrimaha dhaqaalaha, wasiirkii cultureka waa la soo celiyey. Ma cusbaan doonaan inta badan, qaar waa sidoodii usoo noqdeen. Marka intaasaa la sheegay hadda wasiirada. Wax adiga oo dabcan xisbigeeda DA-ga kasoo galay ayaan aada u falanqeyneynay. Marka waxay kasoo kordhan waa falanqeyn doonaa. South Africa saaka saas ayay ugu wabarisatay wasiirada cusub. Wasiirka arrimaha Home Affairska Soomaalida isha aad ay ugu haysanay, ninkan ku cusub siyaasadda dabcan ayaa la magacaabay, inkastoo shaqooyin hore oo premier ah oo dowladaha hoose iyo heer gobol iyo heer provincialba uu soo qabtay, haddana waxyaabaha uu kasoo qabtay lama oga dowladda sare, inkastoo DA weli ayba dalka Koonfur Afrika dowladiisa maamulkiisa 30 sano kahor ugu dambeysay.